بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kitaabkii baan weli ku dhex jirnaa, Aljaamic lilimaami Tirmidi raximahu llahu tacaala. Waxaana inoogu dambeysay bal taraajimta kitaabkiisa iyo markan uu baab dhiganayo iyo bal hababka uu maro. In yar baan isaga sheegnay uun bal markaa abwaab iyo baab iyo waxyaalaha u tarjamaysanayo. Marka uu xadiidka dee dhigtana inuu aaraadii fuqahada markay masale noqotiyo camalkii xadiidka ay ku camal faleen uu raaciyo. Darajada xadiidkana waa kan ka hadla had iyo goor. A'imadna kutubtooda kale markay isaga wax ka soo naqlinayaan, Tirmidi baa yidhi xadiidun saxiix ama xasanun saxiix, bal taasna waaba soo aragnay. Asaaniidda iyo bal asmaada, magacyada, hadduu magac meeshu yimaado raawi magacan uu kaga shuuro badan yahay, kunyo uu leeyahay ama kunya ay timaado magac uu markaa kaga shuuro badan yahay, umuurahaasna uu cinaayoodaayoo bal iyadana taas waa waxyaalaha uu raaciyo. Dee ruwaaddii ka hadalkeed, asmaadii ka hadalkeed, cilashii xadiidka ka hadalkeed, waa umuuraha imaamku raximahu llahu tacaala isaga u khaaska ah. Kitaabkiisna uu noqday kitaab sharxan oo kutubtii kale xagga marka la eege faa'iidadiisu ay kana badantahay kana dhowdahay. Bal umuurihii baa weli inoo socday insha Allah. Kaley darsi keliya ayuunbaa inoo hadhi doona oo mustalaxaadka kitaabka aan ku eegi doonno haddii la yidhaha, mana dhammayn doono. Dee kitaabku hadduu bilaabmo isagay waxyaalahaasi dhexdiisa ku imanayaan oo taas baa wixii tambiihiyo ama idaafa ama ziyaada iyo halkaa iyo tatimo insha Allah halkaasay nooguba iman. Bal ummaddeennan muxamadiyada ah waxyaalaha khasaa'istooda iyaga u gaarka ee miisada u gaarka ummadi kale aan laynala wadaagsan waxaa ka mida alisnaad. Isnaadku waa iyadoo xadiidkii maka rasuulkii Ilaahay waa tan. Bal haddaan eegno a'immadaaba aan ku joogsanno, sida Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Muslim iyo Tirmidi iyo sheekhyadoodii bay sheegayaan, kii ay kale ay ka sii maqleen, kii kale ay ka sii maqleen, ilaa saxaabigii la gaadho oo markaasna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh dee waxa weeyaan halkaa lagu gaadho sanadkaa inoo taxan ee dadkii ruwaadda ahaa ee kala maqlay. Ummadaha kale ma laha ambiyadoodii iyo rusushoodii hadalladay ka soo naqlinayaan sanad ay dee markaa saasoo kaleo mutasiloo xidhiidhsan ay ku gaadhayaan ma laha. Ee innaga waa ummaddan khasaa'isteeda iyo dee taasi miisaadka iyadoo ay leedahayba. Haddaan isnaadku jirinna, saa Ibnu Mubaarak iyo a'ima ay yidhaaheen, laqaala man sha'a maa sha'a, wey ninkii doonaa wuxuu doonuu odhan lahaa. Ee laakiin marka uu xadiid sheego, yaad ka maqashay, yuu ka sii maqlay, waa riwaayadee, markaa ruuxii dee aan wax isla hayni wuxuu ku jawaaba ma helayo oo nin kastaaba wuxuu doonuu odhan lahay. Waa taa wixii akaadiib ahaa, wixii aan asal lahayn, wixii aad u daciifka ahaa, isnaadkoodii iyadoo la raacaya a'immadu ay rasuulka Ilaahay sunnihiisii ka saareen. Oy bal matalan isnaadku kuma koobna un xadiidka aan warinayne. Culimmada dariiqadeed iyo caadadeed iyo sunnahoodu wuxuu ahaa kutubta xadiidka markay naqlinayaan kitaabkii dhammaa inay isnaad ku wariyaan isagana, oo dee sanadkan imika Bukhaari inoogu sugan, Bukhaari buu ka bilaabmaya ilaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Laakiin kitaabkii Bukhaari ama kitaabkaa Tirmidi ee ina soo gaadhay inagumuu soo gaadhin isnaad la'aan, isagana isnaadunbuu inagu soo gaadhayoo sunnihii culimmadu wuxuu ahaa inay kutubta xadiidkay naqlinayaan ay isnaad ku naqliyaan oo ay xag isnaad kalaba kulmaan. Saa daraaddeed kitaabkeennan Tirmidi ama Jaamicu Tirmidi imaamka dad badan baa ka wariyey, walow ragga qaarkood riwaayadoodu ay tahay tafaaftay ee ina soo gaadhay ee kutubta asbaad iyo mashiikhaad iyo meel kastaba kuba sugan iyo asaaniidda kuba jirta. Bal jamaacada dadkii ka wariyey haddaan midhar ka taabto.
Waxaa ka mida nin laba yidhaah Abu Xaamid Axmed ibnu Cabdillaahi Almarwazi Attaajir, waa dadkii jaamican Tirmidi wariye ee Tirmidi kaba wariyey. Waxaa kaba mida nin la yidhaha Abulxasan Cali bni Cumar Asamarqadi Alwadaari, oo isaga bal sanad gelaya kollay imika ahbaadahan aan hayno aynaan kuba ogeyn, laakiin waa dadkii wax kaba wariyey. Waxaa ka mida Abulcabaas Moxamed ibnu Axmed Almaxbuubi. Xalayna waan soo qaadnay markii aan ka hadlaynay goormuu dhammeeyey kitaabkan. Waa ta aan soo sheegnay ninkani isagoo yar abtigii buu la socdo 16 jira inuu waddankiisii ka yimi oo uu Tirmidi yimi si uu Tirmidi ula kulmo, si uu kitaabkiisa iyo kutubtiisa kaleba ugaba maqlo 265-kii hijrada. Waa ninka Almaxbuubi. Markii dambena wuxuu noqday ninka kitaabkaba looga soo qasto isagoo Marwo degay ama halkii uu joogay in a'immadii iyo xufaaddii ay isaga u rixlaynayeen si kitaabkaa Tirmidi looga naqliyo oo looga wariyo. Bal waxaan leenahay waa raawiyatuljaamic, Jaamicu Tirmidi raawihiisa uu kaba shuhuroobay, asaaniidduna inta badan ay gelaysaa, waa ninkaa Maxbuubi laba yidhaaho. Markii dambena bal taas weeye. Waxaa kaloo ka mida nin Moxamed ibnu Maxmuud Inasafi iyo Abudar Moxamed ibnu Ibraahim Atirmidi, Abu Moxamed Alxasan ibnu Ibraahim Alqataan, Abulayth Nasr ibnu Lfatx Ishtikhani iyo Abu Saciid Alhaytham ibnu Kulayb Shaashi, oo isagu kitaabkan Shamaa'ilka raawigiisii ah, oo nin xaafidana waasan markaa horeba dadkii kitaab ka wariyey ama dadkii Tirmidi wax ka wariyey mar aan midharhun ka soo qaadnay, isagana aan kuba soo darnay. Markaa bal xagga asaaniidda jirta raggaa qayb ka mid ay galaan. Markay dee qayb ka mida galaanna Tirmidi baa halkaa lagaba galaa. Insha Allah darsiga koowaadna isagoo asaaniidda aanan soo dhammayn doonin, bal mid ahaan mandiqada ah ayaan ku bilaabi doonaa haddii Alla yidhaaho. Kuwa kale mar kale haba noqdeen marka haddii isnaadkii laysu wada geynayo haddii Alla yidhaaho, oo waa isnaad aan ka bilaabayno waqtiga innaga ilaa Tirmidina halkaas, dee Tirmidi dabadiina waa rasuulka Ilaahay baan kula xidhiidhaynaayo axaadiidaas ilaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh lagaba warinayo. Imaam aan habeen dhaweyna soo qaado, Ibnu Khayrin Alishbiili la yidhaha. Ishbiiliyana waa Andalus bay ku taalay. Ishbiiliya a'imo kala duwan baasa dee Ibnucarabiya ragle ayaa kaba yimi, isaguna mandiqadaasuu ahaa. Kolley kitaab buu leeyahay madbuuca oo ku madbacaysan cunwaankan ah Fihrastu maa rawaahu Ibnu Khayrin Alishbiiliyu can mashaa'ikhi, macnaha wixii uu sheekhadiisii kutubtaa kala duwan ee uu kaba wariyey asaaniiddii ay kuba warinayeen buu ku ururiyey. Waana kutubta baabkaas marka la eego iyo kutubtaa laga eego asaaniidda kuwoodaba ugu ahamsan buu kaba mid yahay. Waana madbuuc baan leenahay, waa helaysaana. In isagu wuxuu kitaabkiisaas ku sheegay afar isnaadoo Abu Xaamid Taajir iyo Abilcabaas Almaxbuubi iyo Abudari Tirmidi iyo Abu Moxamed Alxasan Alqadaan, kuwaas asaaniidooda oo Tirmidi gaadhaya ayuu kuba sheegay. Laakiin waxaasoo dhan waxa ugu mashhuursan Abulcabaas Moxamed ibnu Axmed ibnu Maxbuub Almaxbuubi. Magaaladii Marwo la odhanayey, kolley waxa weeyaan Turkmenistan, ayaa sheekheediiba uu ahaa, muxadidkeedii buu ahaa, mufidkeedii buu ahaa. Isagaana marka la eego Tirmidi kitaabka jiho kasta looga imanayo si loogaba maqlo. Kutubtan imika dabacaadkee la hayee Tirmidina waa riwaayadiisa weeye. Dabacaadkaa Tirmidiee la hayo imika waxa weeye waa dabacaadkaasoo dhammi waa riwaayada Maxbuubi gelaysa ama sanadkaa gelaysa. Iyadaana marka la eego kutubtan ahbaadda ay yidhaahaan ee lagu ururiyo asaaniidda ahbaadeeda culimo kala duwan ay leeyihin habata jamcu ahbaadna waa jamac, iyo kutubta mashiikhaadka la yidhaaho riwaayada laga helaye musnadadiina waa riwaayadiisii. Rag kala duwanna way ka wariyeen oo nin Cabduljabaar ibni Moxamed Aljaraaxi la odhanayo xaafid ahaa iyo jamaacooyin kale. In isaga naftiisana jamaaco culimada kaba mid ah oo aada u badan baa kaba wariyey, laakiin dadkii ka wariyey waxa ugu mashhuursan waana sanadka imika laga yaaba asaaniiduna ay wada gelayso, nin hiqo ahaa oo sheekha caabid ahaa, kunyadiisu Abulfatxi ay tahay, Cabdulmalik ibnu Abilqaasim Alkaruukhi. Waa had iyo goor waa riwaayada inoo badan ama sanadka inta badan asaaniiddu gelayso.
Nusqo mutqan uu lahaa, marar kala duwan baa isagii waxa weeyaan Baqdaad uu ku aqriyey lagana dhegaystay. Riwaayadiisa ayaanu ah ninkaas Maxbuubi gelaysa Karuukhi ayaa kitaabkani kaba faafay. Khalqi dhan oo a'immadii iyo culimmadii waaweyneyd ka mida kibaarulculamaana ay kaba maqleen. Markaa asaaniidda insha Allah jirtaana waa asaaniidda Karuukhi, marka dambena Maxbuubi ku dambayn doonta can Tirmidi, waana sanadka. Bal markaa sanad waa ama dee wixii horta marka hore mid un baan iskaga bilaabana kitaabka mandiqadaasaan idhi. Bal taasi waa ciddii ka warisay Tirmidi iyo asaaniiddiisa. Kitaabku dee markii dabacaadku bilaabmeenba waa la madbaceeyey. Dabacaad aad u badan baa Hindiya iyo Masar iyo meelo kaleba lagu madbaceeyey, laakiin dabacaadkaa hore oo dhammi maanta way yaryihin si loo helaa. Malaa taa Shaakir iyo ayaaba ugu yar badan, Axmed Shaakir raxmatullaahi calayh. Waxaana jirta dee haba yaraadeene dabacaadka hore marka hore mustawihii dee aad u daqiiq ahaa ee kitaabka la dabdinayo, nuskhooyinkiisii khadka ahaa inta loo laabmay kuwii uguba mudnaa alfaadihiisa aad loo dabdiyey, heerkaa may gaadhsiisnayn. Waa dabacaadkaa hore. Laakiin dabacaadkaa hore dabadeed oo dee Buulaaq iyo Hindiya oo meela ah iyo lagu madbaceeyey dabadeed ayaa imaamkii ama sheekhii muxadidka ahaa waqtigiisii Axmed Shaakir ee musnadka Imaam Axmedna ma dhammayne laakiin wax kaba sharxay kana madbaceeyey, ayaa wuxuu bilaabay inuu kitaabkan intuu nuskhooyin ururiye uu taxqiijiyo. Muqadimo dheerna waa ku leeyahay, laakiin sheekha geeridii baa ka soo gaadhay oo muu dhammayn laba mujalad, waanay dee kolley isagoo saddex mujalad oo kale ay la socdaan bay dee la helaa, oo dee aan filayana in xataa shabakaadka lagaba helayo ama makaatibta elektroniga ah. Laakiin waxaa isaga dabadii sii taam yeelay ninkan kutubta inoo tarqiimiyey, xaggaa dee ku ah nin ku horeeya tarqiimkan aan isticmaalo marka Bukhaari la raqamaynayo, Muslim la raqamaynayo, kutubtan waa tarqiimkiisa Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi ayaa isaguna malaajus buu lahaa. Haddana nin kale Ibraahim Cadwa Ciwad baa adigu taam yeelay, iyaduma mar kale oo shan mujalad bay ku taam noqotay. Labadaa hore aada ugu sii mudan, laakiin tarqiimkan maanta jire marka kutubta loo ixaalaynaya laleeyahay Tirmidi baa wariyo, waa raqamkaas. Raqamkaasi waa kii dabcadaa weeye, raqamkaas loo ixaaleeyaa, walow dabacaad dambe ay jiraan oo arqaam kala samaystay, laakiin kaa mashhuurka ah ee wax loo ixaaleeyaa waxa weeye waa taas. In waxaana isaga kiisa lagu madbaceeye kaa Shaakir iyo qolooyinkaa kale cunwaan ah Aljaamicu Saxiix, waana tii aan nidho cunwaankaasi waa laga roon yahayoo dee kitaabku saxiix iyo xasan iyo daciifba waa leeyahay. Marka cunwaankaasi muu munaasib ma aha markii aan canaawinta ka soo hadlayna ama magaca kitaabka Aljaamicu Saxiix. Waxaana isaga dabadii dabacaad kala duwan baa inoo taalo oo imika la helayo makaatibta iyo dee helay iyagoo madbuuca oo kollay muntashira. Mid iyada Bashaar Cawaad, ninkan aad kutubta weli waa nool yahay, dee waana nin weyno, asalkiisu waa Ciraaqi, laakiin markii dee dhibaatooyinku kaba dhaceen Urdun buu degay. Waa ninkaa malaa 100 mujalladin ka badanna kutubta waaweyn madbaceeyey, Siyar Aclaam Nubala, bash dee Shucayb ha laba wadaagsado, Taariikhulislaam iyo kutub kala duwan, bal Taariikhu Baqdaad dabcada dambe soo baxda iyo Bashaar Cawaad dabca uu leeyahy ayaa uu soo saaray. Waxaa kaloo jirta Shucayb Arnaud, waana dee raggaasi raggii taxqiiqa, waa culimo waaweyn, taxqiiqa kutubtana iyo muqaabalada iyo dabdintana aada ugu mashhuuro. Dee kutubta inoo soo saareen ee taalaaba kutub dee kollay aada u qayima ay yihiin, bal waxa weeyaan oo way soo saareen, waana madbuuc. Dabco kastoo dabco kaloo cusub Muuse Haadi nin la yidhaah oo dee isaguna mujalad kaba dhigay, taasna way jirtaa. Laakiin kutubta ama dabacaadka waxay ku cunwaankeedu yahay Aljaamicu Alkabiir bay ka dhigeen. Isagana waa arrin aan soo yar sheegnay, tasmiyadaasi miyay habboon tahay mise ma habboona? Jamciyatulmaknas Alislaami la yidhaahna iyadna dabcay madbacaysay mujalad ahoo Sunanu Tirmidi bay laakiin cunwaankaa ku madbaceeyeen. Baytul Afkaari Dawliya waa dabco mujalladoon hayo, iyaduna dabco cunwaankeedu yahay Jaamicu Tirmidi baa jirta. Ugu dambayn waxaa jirta daaru Ta'siil la yidhaayo, imaka malaa waxa weeyaan Dee laasimisay inay kutubtii soo saaraan usuushahaa iyadoo dabacaad laga shaqeeyo xoolo badan la geliyo, taas ay jirto oo kollay dee way soo saareen dabacaad kutubta imaka Abu Daawuud way soo saareen, Tirmidi way soo saareen, Mustadraka Xaakim iyo kutub kaleba way soo saareen. Ayaa Daaru Ta'siil bay dabco shan mujalladoo mujalad fahaaris yahay oo cunwaankeeduna iyo Sunanu Tirmidi wa huwa Aljaamicu Alkabiir. Dabcadanna kollay dabacaadkii ka horreeyey intiqaad baa ku yar sugan ay leeyihiin xagga usuul khadi oo la helayay, waayo usuusha khadiga ee farta ee makaatibta caalamka ku baahsanay aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Taasoo kale kuwii fiicnaa ah barhkood way ka maqnaayeen. Dee manhaj cilmi oy raaceenna kolkol maca taa Bashaar iyo Shucayb iyo naqdiga way u jeedinayeene, bal dabcadaasi way jirtaa. Dabcad haddii waana xataa antareedka way ku jirtaa. Daaru Ta'siil dabcaad kala duwan oo fiican bay kutubta u leeyihiin. Waxyaalahan imankaan soo naqlinay iyagana muqadimadoodna wax fiican ayaaba kagaba sugan. Arrintan dabacaadka ugu dan leenahay inaan kitaabka tilmaano, kollay dee dabacaad kala duwan baan la iman doonaaye. Arrinka jiraa waxa weeye, horena u jiray, Tirmidi nusakhdiisa iskhilaaf baa ku sugan axkaamtiisa, oo waxaa dhici karta isagoo nuskha ay ku sugan tahay xadiidun Xasan, nuskho kale inay ku sugnaato xadiidun xasanun saxiix ama lafdi kale uu ku suganya. Markaa ikhtilaaf baa jira nusakhdaa horreeyey. Saa daraaddeed baaba dee Ibnu Salaax iyo Nawowi iyo aymo kaleba oo raggaa hore ayuu yidhaaheen, ruux markaad axkaam xukumkaa Tirmidi qaadanayso, waxaa mudan iskhilaafkaasi kol hadduu jiro inaad ciddata nusakh eegto si arrintii loo dabdiyo oo dee waxyaalaha isku waafaqaan loo qaato. Dee axkaam kala duwan baa kolkol lagu arkaya. Waa arrin dee laga yaabaa markaan kitaabka bilowno inagu soo bixi doontoon deenayno inaan sii ogaano taas, hadhowna bal wixii dee yar lagu xallin karaya aan eegno. Marka in taasi iyadu waa midoo axkaamta Tirmidi axaadiida u leeya iskhilaafkaasaa nusakhda, bal waxaan leenahay waa kutubtii farta ahayd, kuwii farta ahaa ee makhduudaadkii ahaa ayaa wax ku sugan. Waa taa Ibnu Salaax iyo Nawowi ay kutubtooda musalaxa markay xasanka joogaan ay kagaba hadlaan. Bal taasi waa mid. Dabacaadkan kitaabkuna arrin kalea jirta. Kitaabkii waa inoo tarqiibsaye, waa taa aan leenahay raqamkan jiraana ee aada u mashhuurka inta badan laba isticmaalaana waa raqamkii Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi dabcadii Axmed Shaakir, taasba weeye. Laakiin dabacaad kalea jirto, markaa ziyaadaad bay kala leeyihin axaadiid ama arqaamtii oo kala badan. Waa wax inagu soo bixi doona iyadana taas. Bal mithaal haddaan soo qaato raqamkaa Bashaarna waa taasunbay la mid tahay taa hore ee Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi tarqiimka mashhuurkii. Kitaabka axaadiidiisa waa 3956, laakiin dabacaadkii mid aan ku darinoo Alrisaala Naashiruun oo mujalada weliba iyadna muqadimo dheer oo waxyaalahana ay kagaba hadlaan leh, Alrisaala Naashiruun uu lana socdo markaa shamaa'ilkiina xagga dambe uu kaba socdo, 4300 weeye raqamkii. Daaru Ta'siilta aan sheegayo oo waa shan mujalada, mujalladka dambe waa farise, waa 4318. Farqi weyn baa u dhaxeeya. Markaa in waxyaalaha isla dheeryihin way jiraan, waxyaala iyagoon isla dheerayn. Halkan kani matalan ka soo qaado waa xadiid uu dhigtay in isagoo sanadkiisii dhameeyey, mar kale isagoo sanadkii dhammayn uu raaciyey oo kaleo barhkood ay dee laba raqam siinayaan, kuwana raqam keliya ay ku daynayaan. Oo taasna laga yaabaa kitaabka markaan aragno hadday waxyaalo saasi jiraan waan eegi doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin barhkood waa ziyaadaad nusakhtu ay barhkood leeyihiin, barhna waxa weeyaan waaba xagga tarqiimka wax u laabmayo oo dee xadiid laba tiriyey oon ka kala tirin, taasna ay jirayso, khaasatan hadduu ama aanu sanadkiisu dhammayn ama wax taasoo kale ama mukararba uu yahay. Bal taasna waa waxaan sii ogaanayna wey. Xagga kitaabka imaamku waa kitaabka asaaniidda leh, asaaniid lagu warinayo. Asaaniidduna isagu hadduu aynu nidhi 210kii ama sagaalkiibuu dhashay, rasuulkii ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh 11kii hijrada weliba qeybteedii hore uu wafaaday. Maxaa u dhexeeya rasuulka ilaahay wafaadkiisii iyo dhalashadiisiiba uu dhashay? Waa 200 oo sannadood. Taasi maxay keenaysaa? Dee isagii lama kulmin rasuulkii ilaahay, asxaabtiisii lama kulmin, asxaabta qoladii la kulantayna lama kulmin, waa intii ka dambaysay. Marka intaa Tirmidi iyo rasuulka ilaahay u dhaxaysaa waa sanad.
Laakiin kutubtiisu isku tiro ma noqonaysa xagga axaadiidan u jeedaa. Sanadka ugu sarreeya ama ugu tiro yar baan leenahay waa sanadkii caaliga yidhaahaan ee ugu tiro yar kitaabka Tirmidi, waa xadiidka ay u dhexeeyaan rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo Tirmidi saddex shaqsi. Waa kaa la yidhaha hulaasiyaadka la yidhaaho hulaasiyaad culimmadu ka cabiraan, waana xadiid keliya. Kitaabka oo dhan xadiid keliya ku sugan oo imaamku ku soo arooriyay abwaab ulfitan, waana xadiidka 2412. Xadiidkaa keliya ayaa uu hulaathi leeyahay kitaabkan Tirmidi. Xadiidka sanadkiisuna wuu koobnaa, waa xadiidka ugu sanad yare. Lafdigiisu wuxuu ahaa: xadaanaa Ismaaciil ibnu Muusa Alfasaariy ibnu binti Sudiy alkuufiyu, xadaanaa Cumar ibnu Shaakir can Anas ibni Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Xadiidkuna waa xadiidkii ahaa ya'tii cala annaasi zamaanu asaabiru fiihim calaa diini kalqaabida cala aljamri. Dadka waxaa u iman doona, soo mari doona zaman ninka diintiisa ku dhegani uu noqonayo sida nin dhuxul dabka gacanta ku haysto oo kale. Waa xadiidkaas weeye. Wuxuu ka cabiraa sanadka waxbaa ku sugan maqaal, waa Cumar ibnu Shaakire, hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Wa Cumar ibnu Shaakir ayaa wuxuu dha rawaa canhu gayru waaxid min ahli cilmi wa huwa sheekhun basriyun. Waa kolley waa dee umuurihii fawaa'idiisa ide uu raacin jiray. Bal haddaan hulaasiyaadka yar eegno, a'immadan usuusha lixda alihi dee casrigii saddexaad bay wada, qarnigii saddexaad bay wada noolaayeen, casru sunnati dahabi, laakiin way kala waaweynaayeen oo Bukhaari baa ugu weynoo 194-kii dhashay, Abu Daa'uud iyobaa isna 200 iyo wax yar dhashay, Muslimna isaga midh sanado yar buu kaba dambeeye. Waa taa Tirmidi aan aragno, Nasaa-i baa ugu dambeeyo 300, 200, 300 iyo ayaa waxa weeyaan mee 215-kii iyo meelaha dhashay. Bal lixdooda haddaan eegno xagga hulaasiyaadka, Tirmidi waxaan idhi xadiid keliyuu leeyahay. Bukhaari baa ugu badan oo Bukhaari 22 xadiis oo hulaasiyaaduu leeyahay. Macnaa wuxuu ka wariyaa sheekhadiisa kuwii ugu weynaa, waa kuwii taabiciintii la kulmay, maha iyagu taabiciin, saa dee Maki ibnu Ibraahim iyo Daxaak ibnu Makhlad iyo dee kitaabkan kuma soo maray. Waa taa haddii kolkol buu xadiid laba goor soo celiyaaye aan takraarka ka mar keliya tirinana 16 xadiis bay noqonaya, waa 12. Aimada qaarkood baa gaaru saaray, barhkood waa dee waxyaalay way tacliiqiyeen, barhkood baa markaa Bukhaari sanad lagu warinaya intaasoo keliya iyagu warin jiraye. Bal waxaan leenahay Bukhaari waa 22 xadiid weeye hulaasiyaadkiisoo takraar jiro, isagaana ugu badan. Mashaayikhdiisa raggii ugu weynaa taabiciinta ka wariyey ama la kulmay buu kaba wariya. Kitaabka Muslim wax hulaasiya kuma sugna. Saddex sanadkii xadiiduu yahay sanadkiisu saddex keliya Muslim kuma sugna aslan. Waxaa kaloonu hulaasi ku sugnayn Abu Daawuud. Xadiid baa jira, laakiin ficlan xadiidkaasna waa rubaaci, xadiid dee la soo qaado oo kitaabka aakhirkiisa, laakiin waa rubaaci baan leenahay. Iyo Nasaa-i iyaga midna kuma sugno. Tirmidina waa ta aan leenahay xadiid keliya ku sugan. Laakiin imaamka Ibnu Maaja oo isla waqti dee dhasheen marka la eego Tirmidi ay dhasheen, kitaabkiisa shan xadiid baa ku sugan, shantuba sanad keliyay leeyihiin. Shantaba waxa uu ka wariyaa nin Jubaaratu bnulmuqallis la yidhaaho, waa nin aada u daciifa. Marka waa shan xadiid oo daciif way noqone. Bal kitaabka Ibnu Maajahna shan baa ku sugan, shantu dariiq keliyay wada leeyihiin, waana dariiqa Jubaaratu bnulmuqallis, waana nin daciifaan leenahay. Axaadiidiisaasi markaas ee hulaasiyaadka kitaabka Ibnu Maajaha ku sugan waa axaadiida daciifa, ninkaa keliya ayaana dariiqiisii lagu wada wariyaa daciifka. Haddaan bal kutubta kale wax raacino, imika kutub sagaalaad dee meesha timi, Muwada waa ka horeeyaayo laba xadiid baabuu dee labuu yeelanayaa, saad silsilatu dahab oo kale, Naafic iyo Ibnu Cumar. Marka dambe rasuulka Ilaahay buu galo, uu ka wada wen yahay ragga, uu ka wada horeeyey, iyaguba may soo gaadhin ragga, nin ka midiba Maalik muu soo gaadhine. Laakiin bal isaga markan ka saarno oo hulaasiyaad iyo hunaa'iyaadkiisuba ay iska badnaanayaan, Daarimi imaamka la yidhaha musnadkiisa ama kitaabkiisaas ilaa 15 xadiid, waa kutubtan sagaalkeed ee imika telefoonada ku haysataan, 15 baa kuba sugan. Imaam Axmed kitaabkiisan musnadka 300 way ka badan yihiin, 300 iyo dhowr iyo lixan bay noqon. Imaam Safarini la yidhaaho ayaa sharax buu ku sharxay 300 iyo xoogaaga uu ku magacaabay Nafathaatu Sadri Lmukmad.
Nafathaatu Sadri Mukda, laba mujalladoo buurbuuran weeye. Sharax welibana dee inta sharax qiimo leeyahay qiimole weeye, inta sharax qiimo leeyahay ama uu nafaaso leeyahay sharax qiimo leh ayuu Safaariini uu kuba sharxay hulaasiyaadka Imaam Axmedo, waa Nafathaatu Sadri Lmukmad fii sharxi hulaasiyaati Musnadi Axmed, laba mujalladoo burburan weeye, waana madbuucba. Bal marka waa kutubta markan dee Muwada ka saaro waxa hulaasiyaad ee ku sugani intaasba weeye. Haddaan sheegnay Tirmidi sanadka ugu gaaban ee caaliga ah oo aan nidhi waa saddex, sanadka ugu tiro dheer ee ugu naasilsanna waa kay isaga iyo rasuulka Ilaahay sagaal u dhexeeyaan, waa tusaaci. Xataa Bukhaari waa laga helayaa mid tusaaciya waa laga helayaa, in Muslimna waa laga heli. Malaa Cushaari Nasaa-i buu ku sugan yahay xadiidka qul huwa allahu axad oo 10 ah. Marka Nasaa-i la eego waa sanadka ugu naasilsan kutubta usuushae, laakiin Tirmidi xadiid baa ku sugan sanadkiisu sagaal yahay, macnaha isaga iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sagaal ruux ay u dhexeeyaan. Xadiidkaasi waa xadiiduu ku wariyo in abwaabta waxa weeyaan siyar ama baabu nafal uu kuba wariyo, waa xadiid Cubaadat bnu Saamit, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xagga ziyaado aan wixii laga helayey dagaalka lagu helee dadka loo wada qaybinayay aan ahayn, ziyaadada dadka howl gaara qabta ee la siinayo, bal marka ama lasii socdiyo marka dagaalkii laga soo noqdaba, waa xadiid macnihiisu kaasaa Cubaadat bnu Saamit warinayay, bal kaas ayaa keliya ku jiro isagu sagaala. Ama axaadiistiisa afar afarta waa axaadiis aad u badan. Jaamica Tirmidina 170 xadiid baa ku sugan axaadiida rubaaciyaadka. Imaam ama sheekh aan xalaytaa sheegayna markii aan cinaayadii kitaabka ka warrayno, Ibnu Xajar uu awow ahaa ayaa gaarba u saaray rubaaciyaadkiise, bal 170 bay gaadhayaan. Taasna waa xagga asaaniidda kitaabka inagaga horeysa, macluumaad guud oon sii markaa isu sii sheegayno. Bal waxyaalaha kale ee kutubta yimaada waxaa ka mida wax lagu magacaabo qeybtan ama noocan lagu magacaabo almucallaqaat. Mucallaqaat dee kollay ninkii musalax iyo waxyaalaha arkastay ama Bukhaari badan kuba taxnaa waa arkaya mucallaqaat wuxuu yahay. Mucallaqaat waa jamcu mucallaqe. Mucallaqa markaa waxaa la yidhaahaa imanka aimadaasa Bukhaari oo kale xadiidka markay warinayaan sheekhoodii bay sheegeen, sheekhiisii, sheekhiisii, ilaa saxaabigiiyo rasuulka Ilaahay ay gaadhaan salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaa dadkaasi wada joogaan kala maqlay, waa xadiidkaa sanadkiisu mutasilka iyo sanadkiisu waa xidhiidhsan yahay. Laakiin hadday dhacdo bal maalan Bukhaari waanu ku badan yahay kitaabkiisa isagoon sheekhiisii sheegin oo sheekha sheekhiisunbuu ka bilaabay, ama dhammaan waa wada gooyo saxaabigii unbaabu joogsaday, sida xadiid uu dhigto wa qaalat Caaishatu kaana rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam yadkuru llaha fii kulli axyaani, qaalat Caaisha buu ka bilaabay. Macnaa sanadka xagga hore wax laga goynaya maha xagga dambe, xagga hore wax laga gooya. Xagga horena waxaan uga jeednaa xaggan musanifka sheekhiisa ah ayaa la gooyey, mid baa la gooyey, labaa la gooyey ama sana taas kaas baa waxaa la yidhaahaa mucallaq baa horta la yidhaha. Suwarta uu leeyahayna dee kol sheekhoo keliya maqan oo sheekha sheekhiisiunbuu kaba tegey, kol labuu israaciyey, kol saddex buu israaciyey, kol saxaabigunbaabuu reebay, kolla qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam buu yihi, sanadkii lamama sheegin. Kuwaas baa horta mucallaqaat laba yidhaahaa. Suwartiisna waa taas. Xukumka uu leeyahayna kitaabkan ay mucallaqaasi kuba yimi, hadduu kitaab marka horeba imaamkiisu islaasimiyey xadiidka saxiixan inuu sheego, wax kale aanu sheegin ee saxiixan uu sheego, saa Bukhaari oo kale iyo Muslim oo kale, iyada waxaa la odhanayaa dee inay siiqada uu ku wariyey, cibaarada uu ku wariyeyna siiqatu jasmi ay tahay, saa qaalat Caaishatu ama qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam taas uu yidhaaho, xadiidka waa dee axaadiistiisiibuu raacayaa saxiixayd, walow loo baahan yahay inta raggee joogta, ruwaadda joogta in la hubsado. Waa Bukhaari oo kale. Markaa isaga 1000 in ka badanba way gaadhaan. Xaafid Ibnu Xajar baa kitaab shan mujalad lagu madbaceeyo Taqliiqu Tacliiq la yidhaaha leh oo la taxqiijiyey, si fiican loo taxqiijiyey, mujalad malaha farisunbuu iskaba noqon. Kitaabkan Fatxulbaari muqadimadiisana fasal dhan buu u dhigtaayoo axaadiistaas kagaba hadlo ciddii wasilsay ee kuwan sanadkoodu dhammaynaya. Bal markaa Laakiin inta badan meel kaluunbuu ku soo celiyaaye, malaa ilaa 160 baanu meel kale kitaabka kuma soo celina, mucallaquun ah, sanadkooda aanu xidhiidhsanayn, dee siiqadoodana la eegaa. Bal haddaba hadduu kitaabku haya, laakiin kitaabku haddaanu ahayn kitaab sixadiisa la islaasimiyey, san Tirmidi oo kale oo saxiix sheegaya, Xasan sheegaya, daciif sheegaya, dee wuxuu noqonayaa aqsaamtii la celinayey, waayo sanadkii ma xidhiidhsana, waxbaa maqan, qismigii marduudkuu raacaya, waayo waxbaa maqan, sanadkii baa wax ka maqayn, ma garanayna cadaaladoodii iyo xaaladoodii. Haddaba Imaamu Tirmidi inta badan naadir weeye, waa la helayaa kitaabka wax ka midee inuu tacliiqa xagga mutuunta kula yimaado. Wuxuu iska badsadaa isagu mutaabacaadkii iyo shawaahidda ishaaradoodii, laakiin way ku yar tahay, waanay jiraan, way ku yar tahay inuu tacliiq ula yimaado matni aanu sanadkiisii dhammayn. Bal laakiin waxbaa ka jira kitaabka, dee marka kitaabka la dhex galana la arki doono insha Allahu tacaala. Ee bal mucallaquna taasuu yahay, xukumkiisuna waa kaa. Kitaabka kol haddaan sixadiisa laysa, Bukhaari oo kale xukumkiisa kaasa, hadduu siqatu jasmi ku wariyo waa la aqbalaa, waa la aqbalaa. Laakiin aimada kale iyagu saxiix iyo daciifba wada warinaya, kutubtooda uu ku wada suganyay, haddaanay sanadkii dhammayn, ina wixii la xukumaya sanadka sixadiisa ama xasannimada ama dacfiga laga qaadanaya waa sanadkan, sanadkiiba aanu dhammayn, iyada markaa qaybtii marduudka ayuu raacayaa inaynu duruq kale u helo oo dadkii inoogu dhammaado. Dariiq kale haddaan u helo dadkii inoogu dhammaado, dadkii aan dad lagu kalsoon yahay, dee sax buu noqon. Laakiin haddii aan la helin, kalaamkaasaa ku sugan. Bal mucallaqaadkuna waxaan leenahay kitaabkan inoo bilaabmaya aad buu ugu yaryahay. Xagga kale waxyaalaha jira waxaa ka mid ah kutubta ku yimaada inay axaadiidta iyo soo celceliyaan, takraar mukararaadka, taasoo kale aad waxa u badan Bukhaari, oo waxaa la arkaa dee inay mukararaadkiisu dhowr kun gaadhaan markaas marka xadiidka uu soo celcelinayo. Taas xadiid baad arkaysaa dhowr iyo 20 goor kitaabka ku soo noqday, dhowr iyo 20 goor ku soo noqday kitaabka Bukhaari oo kale. Waa taa mukararaadka laba yidhaaho, kolleyda ahdaafna way kaba leeyihiin. Haddaba Tirmidi marka la ege tarjamada nafteeda baabuntaas wuxuu celceliyey way jiraanoo uu soo celiyey, yacni dee hala koobabe, laakiin baabkii oo isagoo baab dhigtay baabu kada wa kada, oo meel kale haddana baabka cinwaankiisii uun cinwaankii uu soo noqday kitaabka way jiraan. Waxaa kaloo jira axaadiis iyadna mukararaad ah oo dee abwaabta uu soo celceliyey kaba badan, kaba badan. Marka saa Bukhaari ay ugu badan tahay maaha, Muslimna mukararaadkiisu dee waxa weeyaan baabka dhexdiisa iyo fasalka dhexdiisa ama baabka kolba uu dhigan iyo xadiidka duruqdiisay kuba yimaadaanoo isagana inta badan kuwa kalaan ku badnayn, walow ay jiraanbe. Bal waxaan leeyahay axaadiida mukararaadka uu leeyahay imaamku ilaa 100 xadiis waa wax ka badan, 100 xadiis way ka badan tahay. Waxaa ka mid ah kuwa uu baab keliya ku soo celiyey. Eeg, baab buu dhigtay, xadiidkii intuu dhigtay ayuu haddana xadiidka naftiisii soo dhigtay, taasi way jirtaa. Laba baaboo isku dhow ama isku xiga kuwa uu ku soo celiyay, baabkii hore xadiid ku sugnaa, baabkii ku xigayna xadiidkiibaa kuba sugan, way jirtaa, ma badnee. Laakiin inta badan way kala durugsan yihiin oo abwaab kala durugsan ayaa mukararaadku uu kuba sugan yahay. Imaamkan Tuxfatulaxwad iyo sharaxiisa dee qaybi ay haysato, sharaxa dee aan haysanaynaba insha Allah, Tuxfatulaxwad ila Mubaarkafuuri ayaa muqadimada mabxath buu u dhigtay axaadiidta Bukhaari mee Tirmidi soo celceliyo, 40 xadiis ayuu sheegay mabxadkaas oo uu abwaabta ku soo celceliyay, laakiin waxbaa ka maqan, muu dhammayn oo istiicaabku muu samayn. Waana jiraan bacd albaaxisiin qolooyinkan manhajiyada imaamka kaba hadla kuwa abwaabta ama axaadiida intoodii badnayd iyo baababkoodii soo dhigtayna way jiraanba. Kolley celcelintaasi markuu baab keliya uu ku soo celinayo ama labadan baabee iskuba xigta uu ku soo celiyey, inta badan waxay tahay waa sinaacadii xadiidka ahayd, ama alfaadihii baa kala duwan, ama ruwaaddii baa kala duwan, ama ziyaada mid leeyahay, waa wax xagga xadiidka ku tacalluqsan bay tahay. Laakiin abwaab kale fog markuu ku soo celiyo, inta badan waa istidlaalkii fiqiga, baabkaasna xadiidku daliil buu ahaa, xukun kaloo baab kale ku suganna xadiidkiibaa laga qaadanaya daliil u ahoo istidlaalka iyo istinbaadka ayaa markaa ay kala durugsan yihiin uu yahay. Markana isku meelyihiinna inta badan waa sinaacadii xadiisiga ahayd weeye, waxyaalihii xadiidka kuba tacalluqsanaa. Bal markaa Taasi waa markii axaadiidta iyadoo lafdigoodii iyo sanadkoodiiba la soo celiyo. Waxaa jirta axaadiid kale oo uu soo celceliyey, laakiin aan sanadku dhammayn oo sanadkii uu wax ka bedelan yahay ama matiga aanu dhammaynba, waxa weeye taasoo kale ee sanadka qayb ka mida isku waafaqayaan ama matiga qayb ka mida ayay iskuba waafaqayaan. Taasna kitaabka way jirtaa. Bal waxaan halkan nuqdadan oo laga yaabaa inaanay dee waxa weeye xoogaa aan ku joogsano, gees kalena laga yaaba hadday waxadhaanna marka dambe aan iskaba taam yeelano biidni illaahi tacaala ayay tahay. Waa nuqdo bal aan u yar fiirsanayne. Kitaabkii waa ta aan soo ammaanay, fawaa'idiisa badan waan soo sheegnay, cilmiga badan ee kol uu Bukhaari iyo Muslimba xataa la dheeriyo kutubtii kale isaga la khaasay kutubtii kale gooniyahayna waa ta aan soo sheegnay. Musalaxaadkiisu waa inoo dambeeyaan. Ee dee ammaanun baan wadnay iyo taas iyo inuu kutubka ugu fiican iyo ugu nafci badan yahay. Ma jiraan imaamkan wax lagu naqdiyey, intiqaad imaamkan lagu naqdiyey axaadiistiisiiya wax ka mid ah in xufaadii barhkood Tirmidi waxay ku naqdiyeen ay wax markaa ay dee aanay ku waafaqinna, bal ay ku naqdiyeen inuu saa u soo dhigto axaadiisuu kitaabkiisan ku sheegay. Oo barhkood axaadiista qaar bay ku tiriyeen waxaan asalba lahayn, mawduucaadkii ay kuma tiriyeen. Waxaa ka mid ah Ibnuljawsi. Ibnuljawsi imaamkaasna wuxuu leeyahay kitaab uu ku ururiyo axaadiidan uu leeyahay asal ma laho, rasuulka Ilaahay looma tiirin karo. Waa axaadiida ama waxaa la yidhaha xadiidba maahee mawduuc laba yidhaaho iyo mawduucaadka. Kitaabkiisu weliba dabca dambe oo muxaqaqina way jirtaa, iyo dabcadaa dambe ilaa 3 mujalad buu ku madbacaysan yahay. Wax badan ayuu soo dhigtaa. Marka kitaabkiisa marka la eego ilaa 23 xadiis oo Tirmidi ku sugan buu ku xukumay inay mawduuc yihiin, bal haddaanay intaa kaba tiradu ka yar badnaan oo ilaa 30 aanay kuba dhowaan. Axaadiidaas horta in badani waa fadaa'isha, maaha axkaamtii iyo axaadiiseedii, oo waxyaalaha fadliga ama shaksi ha noqoto ama waxyaale fadaa'isha ayay axaadiida intooda badan tahay. Intooda badanna Ibnuljawsi saa haba yidhaahee culimmadii kale kumay waafaqin inay mawduuc yihiin ama in laguba xukumo. Laakiin tan sodhanna waxa weeye, horta waan u baahannahay kutubta mawduucaadka inaan ilmaam u yeelano, waayo in way jirtaayoo dee waxa weeyaan iyadoo waqtigu dheereebo waxa iska bilaabmay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxaanu odhan in loo tiiriyo ama qaladnimo iyo sahwiyo ruux mootay saa ha noqoto, ama barh beenaalayaal ahaa, wadaaciin ahaa oo waxyaala dejinaya dadka diinta si ay uga fasahaadiyaan, bal taasi haba noqoto. Oo la yidhaha kuwii ugu dhibta badnaa waxaabay ahayn dadka uguba dhib badnaa dad zuhaad ahaa, cubaad ahaa, dadka ay u iilanayeen oo dee marka la eego zuhdigooda iyo taas dadka ay ku kalsoonaayeen oo dee waxay maqlaanba iska sheegayo, saa daraaddeed waxyaale aan jirin carabkoodii uu kuba batay. Nooca caynkaasi waa badan yahay. Kutubtan inoo madbacaysanna dee kutubtu isla wada mid maaha, arrinkuna ma aha uun wixii khad madow ku qoran ama waa kitaab la yidhaaho in kitaab dee loo qaato sidiisaa lagu aamino, taas ma aha arrinku. Way jirtay dee beryo mandiqadaba culimmadu markay isqabsato ee masale ay isku haysato waxaa lagu kala baxayay maxay ahayd? Khad itus, bal waxa qoran itusun, khad itus. Marka haddii adinkii la yimaado khad ama kitaab kala fure wixii uu ku qoran yahay dee isagaaba ahaa taas. Waxaana jirta markaa kutub haatan alxamdulilah wacyigiibaa kordhay oo may way roon tahay, kutub waxyaalo badan oon sugnayn rasuulka Ilaahay ka u tiirisa kaba soo naqlisa. Bal waxaa mandiqada jiray dee markaa aanu yarayn iyo horta iskabada toddobaatanaad iyo lixdanaadkii iyo toddobaatan taas jiray, markaa Ramadaan ay soo gasho dadku waxaa laga yaabaa makhaayado iyo meelahaasaa la isugu iman jiray, waxaan la daawaday waxaasi may jirin, halkaasaa ilaa suxuurta lagu sugi jiray. Qolooyinkaa meheradaa lihina dee suuq bay u ahaydoo waxaa laga yaabaa wadaad bay keeni jireen, mid isagoo aqriya kitaab oo xadiid dadka u aqriya iyo mid de isagoo laga yaabaa qasiido u tuma oo dee durmaanka uma tuma, taas waa la keeni jiray. Bal dee adigu aabbahay waa makhaayad lahaan jiro, dee waa garanayaa waxyaalahaasi way jireenbe, ciddii wax ka aqriyaysayna ilaa imkada waa xusuusta. Marka haddaba waxaa jiray dadkaasi culimo waaweyn may ahayne, kitaab Magaaladeena waa yaalay, magaaladan mandiqaninkana waa wadaadada ama culimada haystay, dee raggaa culimada dee aan leenahay wala culimo saasi waaweyn aan ahayn. Kitaabka waxaa la odhan jiray Duratu Naasixiin, maktabadan Bakriba waa ooli jiray, taasaa dadka looga xadiidi jiray Ramadaan markay noqoto. Waxaa ku suganna in badan asalba may lahayn. Waxaa kaloo iska jirta kutubta tafaasiirta dee kutub kala duwan oo axaadiid aan asal lahayn oo fadliga Qur'aanka suuradda ruuxii aqriya waxaa suelaya taasi ay jirto ilaa imikadanba dee kutubtii ay iskaba jirto. Markaa taasi waxaan u baahannahay in waxyaalahaasi aan rasuulka Ilaahay waxaanad ogeyn aanad ugu tiirin, bal jaanibka ama kutubta ha noqoto mawduucaadka ama haba noqoto kutubtan axaadiidta dadka dhexdooda ku faaftay kuwa ka hadasha sa Almaqaasid Alxasana iyo Kashfu Lkhafaa iyo Tamyiisu Dayib min Alkhabiid iyo kuwa inuu ruuxu ilmaam fiican inuu u yeesho, taasi kolley waa ta mudan tahay. Waxaan u soo laabmayaa kitaabka Ibnul-Jawzi. Marka imaamka Ibnul-Jawzi waa nin kutub aada u badan leh oo ama laga yaabo inay boqol loo dhaafeen kutubtiisu, tasniif badnaa. Kitaabkiisana waa kitaab aada u mashhuura, laakiin waxaa jira kitaabka mawduucaadka haddaa cid idinka midiba ay haystaan oo kale ama si uunu idiin soo galo, dhib buu leeyahay. Dhibtaasi imaamkani waxyaalo badan oon axaadiista jirtoo la og yahay ayuunbuu daadka raaciya ama uu yidhi waa mawduuc. Dhibta isaga kitaabkiisa ka imanaysaana waxay noqonaysaa ruuxa kitaabkaa daalacanaya inuu axaadiis ah dee jirtaba ama saxiixa ama xasana ama daciifa uu u qaato hadalkiisa marka la eegayo xukumkiisa inay mawduuc yihiin. Kolle waxaa qaabilo kitaabkaasoo muqaabilkiisa noqonaya kitaabkan Xaakime Almustadrak. Tasaahul badan buu leeyaho, markan uu leeyahay xadiidkaasi waa saxiix ayaa isagana qalado badani kaba dhacaan. Labada kitaabba maxay noqon? Ka Ibnul-Jawzi ninka daalacanayaana waxaa laga yaabaa xadiid iska jira inuu u qaatay inaanu jirin, inuu been yahay. Kan Xaakimna xadiid dee aan asal lahayn ama daciifa inuu u qaatay inuu saxiix yahay, oo labadoodaba markaa kitaabkoodii si loogu intifaaco tasaahulkooda iyo tashadudkoodkaas baa adkaysay. Marka axaadiistan kala duwan kuwa Abu Daawuud ku sugan iyo kuwo kaleba dee kitaabka waa ku soo arooriya isagoo sheeganaya, waataan leenahay waa axaadiida sodomeeye ku dhow. Laakiin xukumkaas culimmadu kolley kumay waafaqin. Sababtuna waxa weeye isagaa tasaahul badani ka dhacay jaanibkaas. Kitaabkiisa waxaa ku sugan axaadiida daciifa way ku suganta, horta in badan oo mawduuci way ku suganta, waa ta u badan. Xasan baa ku sugan, saxiix baa ku sugan, bal arrinta qariibkee la yaab kali xadiidka saxiixa Muslim ku sugan ayuu sheegu yidhi waa mawduucba. Waa xadiidka saxiixa Muslim ku suganoo wa fii kitaabi waladi ljawsiyi ma laysa bimawduucin xataa wuhima min asaxiixi aw adaciifi walxasan damantuhu kitaabiya alqowl alxasan. Markaasuu yihi wa min cajiibi ma taraahu faclami fiihi xadiidu min saxiixi Muslimi. Waa Suyuudi alfiyadiisa. Bal markaa taasaa jirta. Saa daraaddeed Suyuudi raximah llahu tacaala kitaab buu leeyahay Annukat Albadiicaat cala Almawduucaat laba yidhaaho, axaadiida Tirmidi iyo kuwa kaleba wixii aan mawduuca inuu kaga soo saaro uu ku tacaqubo. Bal markaa axaadiida badankoodii looma ogolaan, inta badanna hadday daciif yihiin isagaaba Tirmidi caddeeyey. Waa dhici kartaa midhiyo laba in laba yidhaaho wax lagaba sheego. Bal waxaan leenahay sidaa Ibnul-Jawzi yidhi maaha. Waxaa ka darantaas imaamka Xaafidu Dahabi kutubtiisa waxyaala uu Tirmidi ka sheegaya ayaa ku soo noqnoqda. Bal kitaabka Siyar Aclaam Nubala tarjamadiisuna mujaladka 13aad bay ku sugan tahay. Waa markaa mujaladka saddex dabcadan 25-ka Shucayb Arnaudi ay taxqiijiyeen. Hadalladiisii Dahabi maxaa ka mid ahaa siyarka markuu tarjamaynayey? Fi ljaamici cilmu naafic wa fawaa'idu ghaziira wa ru'uusu lmasaa'il wa huwa axadu usuuli lislaam. Kitaabkaa jaamica waxaa ku sugan cilmi nafcaliyah, fawaa'id fara badan, masaa-isha dee usuusheedii, waana usuushii islaamka mid kaa mida. Laakiin muxuu raaciyey? Lowlaa maa kadarahu biaxaadiida waahiya bacduha mawduucun wa kathiiru minha fi lfadaa'il. Haddaanay jirin oonay jiri lahaynba waxaan uu kitaabkiisii ku yar xumeeyey oo ah axaadiid aad u daciif inay kuma suganto, barhkood ay mawduuc yihiin, in badanna axaadiida waa fadaa'il ee kolley inta badan kaba aamuseen. Bal taa halkaasuu ku yidhi.
Waxaa kaluu ku yidhi iyada uun waa siyar uun tarjamadiisa, taariikhduna waa la mid iyo tadkirayn. Jaamicuhu qaadin lahu bilimaamati wa xifdihi wa Fiqi, biimaamatihi wa xifdihi wa fiqhi. Macnaa kitaabkan Jaamicu Tirmidi marka la arko wuxuu u xukumayaa Tirmidi inuu imaam yahay, inuu xaafid yahay, inuu faqiih yahay. Laakiin muxuu raaciyey? Walaakinahu yatarakhasu fii qabuuli alaxaadiidi walaa yushadid. Laakiin marka la eega axaadiida aqbalkeeda tasaahul baa ku jira, waa tarakhusaayo isma adaadkeeya jaanibka. Wanafasuhu fi tadciifi rakhu, nafaskiisu ama dee manhajkiisa iyo dariiqa uu raacaya xagga wax daciifinta waa dabacsan yahay. Waa hadalka uu isaguna uu yidhaa taas. Waxaa ka sii daran kitaabkiisa Miisaan ulictidaal ee ruwaadda dacaafka, ruwaadan la daciifiye uu ku ururiyey ku tarjamaysan aada u fiicane afarta mujalad lagu madbaceeye, Xaafid Ibnu Xajarna isagoo tahdiibinaya ka Lisaanulmiisaan oo 10 inoogu madbacaysanba uu alifay, waa miisaan carabkiisii uu ka dhigay. Meelo kala duwan baa markuu ruwaadda qabanaya ayuu Tirmidi hadal u soo jeediya. Bal waxaa kaa mid ah nin la yidhaaho Kathiir ibnu Cabdillaahi ibni Camr ibni Cawfin Ilmusani, awowgiisaa dambea saxaabi ah, waa reer Musayna. Ninkaa markii uu waxa weeyaan ninkaas marka la eego ayaa waxaa jirtay xadiid buu ka wariyey Tirmidi, isagoo horta tarjameeyey. Markaasuu Dahabi yidhaahaa: fa ama Tirmidiyu fa rawaa min xadiidihi asulxu jaa'isun bayna almuslimiina wa saxaxahu. Tirmidi isagu xadiidkiisa wuxuu kaba wariyey dee dhowr xadiis oo kaleba uu ka wariyey, laakiin waa ka keliya uu saxiix yeele xadiidkan asulxu jaa'isun bayna almuslimiin. Sulxigu dadka muslimiinta dhexdooda hadday wax eeg waxbaa laysku hayaayo dhexdoodiiba ay heshiis galeen, waa wax la aqbalayo, waa bannaan yahay haddaanu sulxigaasi shay xaaraama xalaal ka dhigayn ama xalaal aanu xarim ahayn. Waxay ku heshiiyaan waa in loo ilaaliyo oo dee heshiiskoodii dadka loo ilaaliyo. Xadiidkaas baa wuxuu yidhi kaasuu wariyeyoo wasaxaxahu, falihaada laa yactamid alculamaau calaa tasxiixi Tirmidi. Waa cibaaradiisa Miisaan. Saa daraaddeed ninka xadiidkaa kale hadduu saxiix yeelay, culimmadu ma ictimaadsadaan Tirmidi wixii uu saxiix yeelay. Xaafid Ibnu Xajar xadiidka Buluuqulmaraam buu ku soo arooriyaa markuu soo arooriyey baabka sulxiga, rawaahu Tirmidiy wa saxaxahu, markaasuu yihi wa ankaruu calayhi, way ku qoonsadeen taasoo lianna raawiyahu Kathiir ibnu Cabdillaahi daciifun. Laakiin wuxuu yidhaahaa wakaanahu ictabarahu bikatrati duruqi shawaahid buu leeyahy. Saxaabo aan Camr ibnu Cawfayn, Cumar laho, Abu Hureyre laho, Caaisha laho, Ibnu Cumar liyalabaa laga wariyo, xadiidku shawaahid buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa taa inuu ictibaariyey, waa Xaafid Ibnu Xajartiisii. Bal hadalkaa waa yidhi, halkaasuu ku yidhi. Laba meeloodoo kale haddaan soo qaado, waa dena kitaabkan ugu baahanay inaan waxyaale ka ogaanay. Markuu joogo Moxamed ibn Alxasan Abi Yaziid Alhamdani xadiidkii buu wariyey, xadiidka ah man shaqalahu lqur'aanu can dikrii wa masalatii acdaytuhu afdala maa ucdi saa'iliin. Xadiidkaas ninka qur'aanku uu ka shuqliyo aniga xuskayga iyo inuu baryiyo ducada uu kaba shuqliyo, dadkaa ibaryaya waxaan siinaya wax ka mudan baan siinaya. Xadiidkaas markuu soo ninkaasaa wariyey, markaasaa Tirmidi muxuu yidhaahaa? Xasanahu Tirmidiyu falam yuxsin. Tirmidi xadiidka uu Xasan yeele, wax fiican lama iman. Yaxya ibnu Yamaan tarjamadiisa markuu joogana isaguna wuxuu wariyey xadiid ah rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habeen waa habeennimo inuu qabri tegey, qabrigii isagu uu ku dhaadhacay, laambad loo shiday. Tirmidi waa wariye, laambad markaa loo shiday. Isagaan hadalka Tirmidi unbaan, imaka hadalka Dahabi baan ujeednaaye. Muxuu kaasna yidhi? Xasanahu Tirmidiyu maca dacfi halaatatin fiihi. Tirmidi waa taxsiiniyey iyadoo saddex daciifa ay kuba sugan yihin. Falaa yuqtaru, hadalkaa caamka adag buu la yimi, falaa yuqtaru bitaxsiini Tirmidi, laguma kaadsoomayo xadiidkan un buu odhanay. Waa taa. Bal waxaan leeyahay waa hadalle imaamka ka dhaco aada u adag uma ka dhacayna Tirmidi xaqiisa. Kolley a'imo kala duwanna arrinkaa way kaba hadleen, oo horta tan odhanna waxa weeyaan axaadiidta tasxiixeeda iyo taxsiinkeeda iyo tadciifkeedu waa umuure ijtihaadi ah. San imaka masaa-ishan kale fiqigaaba fuqahadii waaweyneed, Shaafici baa saa yidhi, Imaam Maalikna sidaasuu yidhi, ay iyagu ijtihaadkoodii, aragtidoodii wixii ay kala daliishadeen ay marka la eego kala duwanaanayaan oo masaladii laba qowl saddex qowl ay kuba sugnaanayo, ayaa axaadiida markan la tasxiixinayo, la tadciifinayo, la taxsiininayana waa umuure ijtihaadi ah. Maxay noqonaysaa raawigan imaka waaba ninka ninbaad wuxuu arkayaa heerkii Lagu aqbalaya riwaayadiisa ama kalsoonidii ahayd inuu gaadhay oo waa hiqu odhanaya. Mid baa aragtidiisu taa ay ka duwan tahay oo heerkaa aan gaadhsiinahayn oo saduuq kaba cabiraya. Nin iyadoo uu kani xoogeeyey ayaa dhici karta nin kale inuu raawigan daciifiyo. Markaa markay raawigii iskuma khilaafeen, maxaa iskhilaafaysa? Xadiidkii la warinayey axkaamtoodii. Bal waxaan leenahay markaa masaa-ishan tasxiixa iyo taxsiinka axaadiisu waa masaa'il ijtihaadiya, oo ninkii isagu dee heerkaa gaadhay waa masaa'il ijtihaadiya, oo saa masaa-ishan kale axkaamtuba ay masaa'il ijtihaadiya u tahay. Ruux kastaana xujadiisii uu leeyahay ayay tanna tahay. Oo markaa bal dee haddii uu ruux ra'yi kuba tago, haddii wax laysku wada raaco nin kala gaar noqdo, sax, waan ka tegaynaa qowlkiisii. Laakiin haddii kana tasxiix yeelkan, waa inaan xujadoodii isu egno uun mooye, midkood uun dee arrintiisii meesha kama saarayno, kama dhigayno qowlkiisu qowl aan meel lahayn haddaan dadkii kale iskuba raacinoo. Horta bal taasba weeye. Kollayna arrinkan maqaalada Dahabi rag kala duwan baa intiqaado. Waxaa kaa mida kolley Xaafid Alciraaqi, waateen xalay sheegayna shuraaxda sharxa Ibnu Sayidinaas yaanu dhammayn be inuu in badan uu xaafidna uu kaba cabiray, wuxuu ku dhowaadayba inuu dhammeeyo ama waa dhammeeyeyba muswada ahaan, laakiin lama wada hayo. Se waa sharax weyno, waana ta aan lahayn Aljaamica Alislaamiya ayaa rasaa'il magisteria doctora lagu taxqiiq, bal 17 risaaleed oo 17 nin baa kala qaatay oo kala duwan oo magisteria doctora u kala qaatay. Ma garan kara in laysu geeyo la madbaceeyo, laakiin dee sharaxaad u qiimo badanun noqonaya, aimaduna waxbay kaba soo naqliyaan. Markuu xadiid joogo uu Tirmidi ka uu yidhi Kathiir ibnu Cabdilaahiye culimmadu tasxiixiisa may ictimaadsadaan, ayaa waxa uu yidhi intuu taa soo naqliyey hadalka ayuu yihi qowlkiisaasi laysa bijayid, hadal fiican ama ma aha. Wamaa zaala annaasu yactamiduuna tasxiixah, dadkuna tasxiixa Tirmidi way ictimaadsanayeen, saas baa la ahaa kuwii hore iyo kuwii dambaba tasxiixa Tirmidi. Oo arrin kalena way jirtaayo, isagu Kathiir ibnu Cabdilaahi hadduu dee mowqifkan Shaaficiya baa raggii ugu adkaa ka mid ahaa oo kaba cabiray inuu ruknulkadib yahay. Xaafidna waa cidda uu jeeda markuu leeyahay ciddii been u nisbaysay halkan xadgudub iyo talaxtag baa kuba jira afraad. Laakiin Bukhaari oo kaliya waa xoogeeya oo xadiidkan ah in salaada ciidda ragcadda horena toddoba goor Allahu akbar la odhanayo, toddobana shan goor, dee dariiqiisa lagu warinayay, waana xadiidkaa laguma tegey. Bal markaa marka la eega Kitaab Alcilal ka weyn maaha ka yare ka weyn oo kale, isagoo Bukhaari weydiiyey masalada iyo wixii takbiirka kuma soo arooray, ayaa wuxuu Bukhaari ka cabira asaxu shay ama asaxu xadiid waa xadiidkaas, waa xoogeeya. Deetuu leeya wabihi aquulu, taasna uu yidhaahayo. Bal Bukhaari isaga naftiisa waa xoogeeya, dee rag kaloo daciifiyaano jira, waa nin markaa xaaladiisu taa tahay. Haddaba wuxuu leeyahy Bukhaarina Kathiir in laba aqbalo isagu kaba qaataye, bal taasi waa mid. Imaamkan Mubaarkafuuri ee Tuxfatulaxwadiga oo masalada soo qaaday ayaa muxuu yidhaha cadamu ictimaadihim calaa tasxiixi Tirmidi wa taxsiinihi inamaa huwa idaa tafarad. Markaan culimmadu cuskanahayn, la qaadanahayn tasxiixa Tirmidiya taxsiinkiisu, waa hadduu wax la gaar noqdo, dadkii kaleu kala wada goorin noqday tasxiixa ama taxsiinka, waa sax, dee qowlkiisii waxaa la odhanayaa dadkii kale ka badnaa baan qaadanayna. Laakiin haddii cid kale ay kuma waafaqdo aimadii xadiidka ahayd, arrinku dee taas ma aha, oo waa isaguna waa waxyaalihii naqdigii loo jeediyey Dahabi. Waxaa kaluu isaguna yidhaa alaxaadiisu dacaafu mawjuuda fi Jaamici Tirmidi, axaadiidta daciifi Tirmidi way kuba sugan tahay. Tirmidina naftiisa isagaa caddeeya dacfigeeda oo ciladeeda sheega. Wa ama wujuudu lmawduuci fiihi fakala uma kala wa tucabiro, ama in mawduuc laga helayo ma jirto taas. Kolley rag kala duwan baa iyaguna ka hadlay. Nurudiin Citri kitaabkiisan Alimaamu Tirmidi walmuwaasana bayna jaamici wa bayna saxiixayn, oo kolley aan hadalkiisii soo naqlin, oo kolley tatima inoo harsan. Shucayb Arnaa'uud iyo Bashaar iyo dhammaan markaas ama markaas Siyar Aclaam Nubalaaba hadalka uu lahaa ha noqoto, ama muqadimaadkan ay ku leeyihiin, khaasatan Shucayb uu ku leeyay Tirmidi kitaab dabcadiisan haba noqotee. Bal haddaan hadalkaas Shucayb soo yar qaatay isagaan ku daynaynaa, kolleyna wax yar baa inoo yar hadhayo, bal asbaabaha aan ka yar taaban doono keenay ama in khilaafkan iyo hadalkan ama taa la iskuma khilaafo ama Tirmidi waxyaalahan keenay inuu dee taa Dahabi yidhaaho, mar dambe ayaan ama hadalka damaan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu Shucayb Arnaawud yidhaha muqadimada Jaamicu Tirmidi, kolley kalaamna siyarka waa ku leeyahay, dacnigan uu Dahabi imaka herkaa uu kaba gaadhay Hayru musallamin lahu calaa itlaaqi. Dee in saasuu lagu sii daayo la yidhaho arrinku waa taas, arrinku ma aha. Wa fiihi maa fiih, wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi waa imaam weyn fii fiqhi alxadiid waalcilal waalrijaal, qowlkiisuna xujatun fii cilmi alxadiid. Laakiin arrinka jira waxa weeye, horta Dahabi isaga naftiisa kitaab buu leeyahay, Cabdifataax Abuquda uu taxqiijiyey, laakiin saddex risaalo kale ayuu raaciyey. Markaa mid ahaan waa dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi watacdiil, dadkaasuu ururiyey isagoo inta badan tarjamo u yeelayna, magacyadooda tirinaya, dabaqaadna ka dhigaya cidda la cuskado qowlkiisa jarxi iyo tacdiilba. Dabaqada shanaad Bukhaari baa ku jira, dabaqada lixaad isaga Dahabi ayaa wuxuu ku soo daray Tirmidi baa ku jira dabaqada lixaad, oo isaga naftiisaaba dee taa kuba tegay oo qowlkiisaase. Laakiin bal markaa waxaa jira uun imaka taas naqdiga caynkan ah ama in imaam la khilaafo aymo kala khilaafaan, dee waa wax imaka iska jirto waaqaca. Saa daraaddeed qadarkii Tirmidi hoosuma dhigayso iyo cilmigiisii rutbadii uu lahaana kama duliso. Xufaadaasoo dhan in aan wax lagu khilaafin ma jiro. Xadiid intuu sa yidhi waataan arkayna Bukhaari iyo Muslimba in axaadiis ay saxiix yeeleen ama kitaabkooda ay ku soo arooriyeen, a'imo kale ay leeyihiin mee heerkii ma gaadhsiisna. Waa axaadiis aan yareen bo ilaa 210 xadiid gaadhaysa, oo dee waxa Muslimalaa 132 muttafaqa iyo 78 Bukhaari ah, oo ay leeyihiin heerkii ma gaadhsiisna, oo dee la leeyahay mayi maaha iyaduu saxiix yeelay, rag kale leeyihiin saxiix maaha. Taas baa markaa jirta oo mu'alafaadkoodii dee dhexdeedna inooguma sugnaa axaadiis intay rag saxiix yeelaan dad kalena ay kuba bushiyeen baa jira. Mana jirta ayuu leeyahay iyaday taasi jirtay inaan maqallo axad culimada kaba midoo tacmiimkan Dahabi kaba dhacay oo kale uu yidhaha wixiisoo dhan lama ictimaadsanayo, taasna mama jirtee. Bal waxaan leenahay umuurahaasi kol haday masaa'il ijtihaadiya yihiin la yskuma khilaafi karo. Hadday tahay raawi tawhiiq iyo tadciifkii, xadiid tasxiix iyo taasi wax maaha. Dee heerka haddii xadiidkaa gaarkaa la yidhaho waa lagaaga xoog badan yahay mooye, in la yidhaaho Tirmidi taxsiinkiisa oo dhami waa meesha waxa weya lama soo qaadanayo ama tasxiixiisii saa ay leeyihiin. Kolley nuqul kalena marka dambe waan soo naqlin doonaaye, arrinku heerkaa ma gaadhsaan leenahay. Wallahu almuwafiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrim, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana, wsala allahu calaa sayidina.